Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa saaka u kicitimay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda dalka Nairobi. Waxaana la filaya inuu madaxweynaha Somaliland uu la kulmo madaxweynaha dalka Kenya, islamarkaasina ay ka wada hadlaan xidhiirka labada dal. Dhinaca kalena waxaa la rajeynayaa inuu madaxweynaha Somaliland xadhigga ka jari doono safaarada ay Somaliland ku yeelanayso dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Waa safarkii afraad ee madaxweynaha Somaliland intii la doortay uu kaga baxo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii warah ee ka soo kordha arrimahaasina waxaad kala socon doontaa telefishinka Codka Bariga Afrika.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.